Waxaan ku leeyahay ummadda reer SSC, waad ku gaftay, waad ku khaldantahay, mas-uul baad tahay, raaligelin buuxdo ayaa lagaa rabaa.
Halkaa ii jooji. Waar annagaa yaab aragnay. Waxaanu arki jirnay been la sheega oo raalligelin laga bixiye. Run iyo xaqiiqo la sheegay oo la leeyahay raalligelin ka bixi, weligaa miyaad aragtay? Haddii aad ka bixin weydana waanu ku dilaynaa. Waa ninkii Maxamed Jabuutaawi oo la leeyahay waa inaad hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa nala dagaalamaya, waa inaad tidhaahdaa, raalligelin aad ka bixisaa, haddii kale waanu ku dilaynaa. Aqalkiisii baa la weeraray, xabado ayaa lagu riday. Qodobkaa waan inii hayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdu taago isla barnaamijkan hadalkii uu yidhi Maxamed Jabuutaawi oo ahaa yaa inoo kala sheekeeyey innaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Iskamuu odhan hadalkaase, waxbuu uga jeeday. Dadkii uula jeegayna waa dadka xanaaqsan ee weliba sidaa u xoorinaya. Yah, qodobkaasna waa qodobka labadan isdul taagayo. Isla habeenkii uu arrimahaa soo bandhigayna, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa qoraal ka soo dhigay Facebookiisa. Wuxuu yidhi: "Habar Jecloy, Muuse waa kaas." Laakiinse reer Sheekh Isxaaq badankoodu waa dheg weyn oo waxay moodeen in Habar Jecladii caadiga ahayd iyo taariikh hore laga hadlaye. Isla wuxuu ahaa free dhega hadal buu ahaa. Su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Nimanka gabar yar oo marka hore, marka koobaad gabara oo kotonla ah, mar labaadkana iyadoo aan xuskeedu joogin khamri soo cabtay, hadallo khaldan ku hadashay oo tiri "Somaliland baan jecelay", isku dilay inay dilaan, ma ina Jabuutaawi oo nina oo boqollo ah oo xuskiisu joogo ayaa diinaya? Waa xaqiiq weeye hadalkaasi. Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad fahmin, laakiinse khasab baan kugu fahansiinaya, ha iga degdegin. Intaana muuqaalkayga gudagelin, like-ta, share-ta iyo comment-iga iga giiji oo muuqaalkaas dhaafi, dhinac walba u rid. Ninkayna Jabuutaawi horta ila dhegayso qaar ka mid a jabaahirta.
Ismaaciil Horor iyo Muuse Handaraab, ummaddan waa labadaa waa isman yihiin.
Waan garta, waan garta.
Waxaan ku leeyahay ummadda reer SSC, waad ku gaftay, waad ku khaldantahay, mas-uul baad tahay, raaligelin buuxdo ayaa lagaa rabaa.
Halkaa ii jooji. Ninkan wuxuu ka mid yahay nimanka khalasyada sheeganaya jamaahiirta huwanta magaranaysa ku sugan magaalada Laascaanood. Keligii maahee, guud ahaan huwantii Laascaanood ku sugnayd waxay u kala hor dheeraynayaan dhiigga Maxamed Jabuutaawi, iyadoo la leeyahay haddaad raaligelin bixin weydo waanu ku dilaynaa. Intaanan arrintaas dul taagin, aan mid ku xasuusiyo. Nimanka gabar yar oo marka koowaad, marka waa gabar weeyaan, gabar yar oo ilmaadeer yihiin oo gabar ah oo xuskooda aan joogno, weliba khamri cabtay, maandooriye inta cabtay, Laascaanood iyadoo joogta tiri "Somaliland baan jecelahay", nimanka yidhi waanu dilaynaa ee weerarka ku qaaday ee sidi dila, ma kula tahay nin inay daynayaan? Malaa maad fahmin. Habeenne dhexdaasa ma maqashay afar nin inta dhexdooda israsaaseeyeen in afar nin lagu dilay magaalada Laascaanood dhexdeeda isla habeen keliya? Afartaa nin sababta loo dilay miyaad garanaysaa? Qaar baa khamri soo cabay. Kuwaa khamriga soo cabay waxaa ka mid ahay gabarh baa ka mid ahay. Gabadhii markii khamrigii cabtay ee xuskeeda tegey bay tiri "Somaliland waa jecelay", Laascaanood dhexdeeda, "Somaliland ha noolaata, halkan waa Somaliland." Gabadhana Isaaq baa reebto ah baan maqlay, anu kusaan maqlay. Yaa gabadhi baa lagu soo yaacay, dilaa la siri. Horta dushaa laga fuuray, looxaan bay soo qaatay, way magaranaysaa, iyagoo dee gabadhii jiijiidanayo, kala jiidanayo, dilay doonaya inay dilaan baa gabadha in adeerkeed ruma yah baa intuu soo qori soo qaatay baasaa u mariyey kuwii islahaa dila. Afar buu dilay oo dhulka dhigay, afar dhulkaba ilo may dhicin. Haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nimanka gabar yar oo ay ilmaadeer yihiin oo weliba khamri cabtay oo hadallo khaldan ku hadashay deen waayey, ma nin boqollo ah oo xuskiisu joogo oo aan khamri cabbin oo madal ka hadlay ayay deynayaan? Jawaabtu waa maya. Ninkii Maxamed Jabuutaawi waxaa la yidhi waa inaad muuqaal dubtaa deg dega, waa inaad raaligeli ka bixisaa, tidhaahdaa Ismaaciil Cumar Geele waa horar weeyaan, Ciise waa ilka dhaadheer, waa inaad caytantaa. Kow. Laba, waa inaad tidhaahdaa Gooja Caddana waa boholo oo waa iga dhacday, qaad badan baan cunaa dheh. Waa uu diiday. Xalatee Ina Jabuutaawe gurigiisa nin baa weeraray oo xabada ku riday, inkastoo ninkii ay gacanta ku dhigan oo hayaan. Dee ina Jabuutaawe gurigiisa waa la ilaaliyaa, iskaafkiisi baa ilaaliya, ayaa gacanta ku dhigay. May garatay? Guud ahaan jamaahiirtii ninkii bay doonaya inay dilaan oo dhiiggiisa u hilaacaysa oo laysu soo habar wacanaya. Waxaana laga xanaaqayaa runtii iyo xaqiiqada uu sheegay. Uu yihi: "Waar Ismaaciil Cumar Geelle nala dagaalami maaye, odaygaas waa nin weyn oo muxtaram oo waddankiisa maamulanaye, Somaliland baynu sasanaaye." War intaasay ka xanaaqayaan iyo waxay ka xanaaqayaan Gooja Cadde maaha, godad iyo bohole maaha, buura maaha, waa bannaan bay ka xanaaqayaan. Labada qodob baa lagu haystaa. Isla habeenkii uu hadalkaa yidhi, cid kale iska daa, ninkani waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ya waa nin Dhulbahantaa. Isla subax habeenkuu ina Jabuuti hadalkaa yidhi, subaxeedii qoraalkan ayuu soo dhigay Facebookiisa. Isaaq waxba ma fahmaan, qoraalka sidaa uu soo dhigay bay u qaateen. Alla wuxuu yidhi Habar Jecel u jeedaa, Habar Jecla buu jeeday, ina Dhulbahanta u jeeday oo weliba ina Jabuutaawi buu u jeeday. Ya Habar Jecle waa kaa Muusuu yidhi, micnuhu uga jeeda maxay tahay? Dhulbahantoo waa kaa ina Jabuutaawi waxaa ku hadlaya ee ammaanaya Ismaaciil Cumar Geele, waa kaasee qabta. Fariin buu diray oo Dhulbahanta ku kicinayay Maxamed Jabuutaawi, de waa kaa Dhulbahanta ku kacay. Yah, ninkii waa la isugu tegey, waana lagu dhegan yahay, raaligelintiina wuu diiday. May garatay? Midda labadan kugu daraya waxay tahay, Maxamed Jabuutaawi hadalkan laga cadhooday, waxaa jira hadal ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Innaga iyo Ismaaciil Cumar Geelaya inoo kala sheekeeyey."
Waa layna hordhigaye, balaayayna la xamataye.
Horta caddeynba miyaa lagu hayaa? Cidda uu la hadlayay ee leeyahay yaa inoo kala sheekeeyey, free dhaga hadal buu ahaa. Ma maqashay qolada TikTokta free dhaga hadal? Majeerteen buu ku dhaga hadlayay. Waayo mawduucan Ismaaciil Cumar Geele waxaa baraha bulshada soo geliyey ee filimka jilayey ee qiil ka dhiganayay, garanaysa iyo marmarsiiyo, waa Majeerteen oo laha maxaa yaa garanaysa Somaliland ka saarnaa, Ismaaciil Cumar Geele hub waaweyn soo siinaye, waayo isagaa hubka soo siinaya oo aynala dagaalamaya. Yah, markastoo ay Ismaaciil soo qaadana waxay ku qiil ka dhigtaan iyo caddayna, waxay yidhaahdaan waa ninkii Saadiq John meherkiisii naga qaybgelin waayey haddayn kab iyo laxnahay. Ya fahamte, Irir Samaale ayuu aaminsan yahay. Hadduu wanaag doonaya maalintaas meherkii nagu yeedhi lahaa. Ninkan isaga ka dam fil ninkan ina Jabuutaawi dadkii uu lahaa ayaa inoo kala sheekeeyey ku dhaga hadlayay Majeerteen ba ahay. Kabta lexleexay waad arkayay, waa kii maagayay. Ya may garatay? Majeerteenkuna sababta ninkan usoo qaadanayaan Ismaaciil Cumar Geelle wax kale maaha. Cidda keliya marka haddii guuldarada dagaalkan haddii lagu guuldarso, cidda keliya ceebta soo gaarayso Majeerta wuu sogaya isaga weeyaan. Ninka dafaana intaasu ka cararaya, wuxuu markaa wuu ogyahay inuu guul daraysanayo, meel buu si xaadxaadhanaya. Waxaanu doonayaa inuu qiil ka dhigto hadhow Somaliland iyo Jabuuti ayaa nala dagaalamaysay, laba dowladood, dowlad la aqoonsanya midaan la aqoonsanayn. Ya waa Dir iyo belihii Dir iyo Irir Samaal Xasan baa lagu soo daraya, si uu yidhahdo waxaasoo qomiyadood baa nala dagaalamayay, miyaan iska celin karayn? Qiil buu kasii dhiganaya, meel buu si xaadxaadhanaya, wadha ku dhunto kaga dhunto ceebta. Halkaa waa inay la fahantaan. Ya anyway, waxaan leeyahay waa Dhulbahantow, war caqligiina ha shaqeeyo. Maxamed Jabuutaawi nin iniga wanaagsan wallaahi, ninkaas madaxweyne, ninkaas somaanta khaat sooma aaminsana aragtida Khaatimo aaminsanya soo maaha. Eeg, ninka libtiisa ood qirto waa qeyb raganimada ka mid ah. Ninkaasi waa nin raga, waa nin adag weeye, 100%. Wallaahi waa nin adag, been ku sheegi maaye. Intuu Laascaanood gashaday nin Dhulbahanta ama barya culus soo gashaday wallahi ma jiro. Xaqiiq weeyaan, dadku runta ma jeclaa. Maxamed Jabuutaawi anu waxaan la dowladda Somaliland waa ninka xisbiga Kulmiyaha lagu wareejiyo, ya madaxweynenimaha musharax madaxweynaha laga dhigo. Ya iminka Dhulbahanta waxay sameynayaan guddoomiyihii baarlamanka booskiisii inaan nin kale Dhulbahanta ah lagu bedelin bay iska ilaalinayaan. Waa ninka jagadaa la fadhiisiiyaa, iyagu saameyn ku yeelanaya, saameyn siyaasadeed oo dhinac walbaba ku yeelanaya. Ma ogola, marka way ka dagaalamayaan. Bal maxaad u malaynaysa iyadoo xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey oo la yidhi madaxweynead tihiin, saameyntee lagu ku yeelanaya? Yah, you have to understand, siyaasadda lama nacnacaleeye, daaqadaha qabiilka waa la iska xidhaa. Isaaqow, war walaalayaal, Kulmiye ma iska wareejinaa? Waddanigeenna iyo codkeenna ma eryena, ma qaadanna. Ya da anugu qaran baa ka hadlaya calankan ya Isaaq iskala guray kama hadlayo, walaa taa kuma jiro.
Ya arrinka insha Allah biidn Illaahi kariim waxaan rajaynayaa in qabyaaladda iyo qurunka Ilahay naga soo hadeeyo. Weliba Isaaqi baa inoogu daranba horta. Allaahuma inii as'aluka inaad nooga saarto reesha Isxaaq aaladda TikTokta, waayo way ku qurmeeno, way ku ureen hablahoodii bay waxaasaan iyo qalbad bay iga xanuunta. Muuqaalkaa maalin walba intaa waan ku dambaysiiya, waa waxaan dhibsaday inaan ya. Anyway, muuqaalkan live buu noqonayaa, isku daya page-keena kusoo geliya, dee naga share gare walaalayaal, waana salaamayna walaalayaal. Ya meesha waa mugdi, iska dulqaata. Baryahan meesha waa maganaysa, maqaaxida waa kacday, waa kacday walaalayaal, waa kacday. Hoobiyaa kusoo dhacan maranaya, madfac waa laga dambeeya arrinta. Ya